Reerkan huwanta la idhaahdo anigu waa ka yaabay. Waxaan aan soo tabinayo ee aan sheegayo waxaabay u haystaanba khayaali bay u haystaan. Iminka ninkani wuxuu ka mid yahay, waa taliyihii huwanta. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo, waxa weeyaan inta udhaxaysa Shangeed iyo Buuhoodle lagu dilay, waana huwan. Muuqaalkii ugu dambeeya duubaana waa kan.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Dagaal waa idinka dherginayaa." Oo muxuu hayaa idinkaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa: "Waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa." Waxba ninkaa kuma hadhin. Muuse Bixi baa maandhow.
Marka waxa weeyaan ninkan waa la dilay, ciidamada SSB baa ku cibaadaystay. Waxa weya ninkan waxa weeyaan ciidamadaasa cunay. Adeer, waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Da hadduu dhintay, Ilaahay baa dilay. Waxa weeye xaqdaruu ku dhintay, meel xun buu ku dhintay.
Magaalada Qorilugud waxaa lagu dilay Cadimodoobe, ninkii ku-xigay ee sarkaalkahaa, isagoona meydkiisii yaala Telegram ayay dadkoo dhan baahinayaan iyadoo lagu istaagtaagayo. Shalay waxaa ka dhacay meesha xasuuq oo loo geystay huwantii.
Waayahay, ninkanaan iniga dabageeyo. Ninkan magaciisa waxaa dhaha Cabdiqani Sulub, waa taliyihii huwanta hogaaminayey ee ka dagaalamaysa bariga Laasacaanood. Waxa uu ka mid ahaa raggii ciidamada SSB ay gacanta ku dhigeen isagoo dhaawaca, markii dambena u geeriyoodo dhaawacii soo gaadhay. Sidoo kale ciidamada SSB waxay soo qabteen maxaabiis fara badan iyo hub fara badan. Waxaa jirta maxaabiistii lasoo qaqabtay in qaarkood ciidamada SSB ay gacanta ku hayaan, islamarkaana la dabiibayo. Bal waxaynu daawan doonaa haddaba bal maxaabiistaa lasoo qaqabtay.
Wataa wataa maxaabiistiin maanta. Guuliyo gobonimo, adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya adeer. Guuliyo gobonimo, adeero, adeero, annagaa imika gacanta ku haysana.
Waaya, sidoo kalena Nimcadarajo oo iyadu ka mid a waxa weeyaan ciidamada SSB ee sida weyn dagaalkaasi uga soo muuqda ayaa iyaduna ka mid a dadka maanta guusha weyn ka soo hooyey deegaano fara badan oo huwantu ay deganaayeen.
Haye, haye, haye. Yaa sababay calaamadina guryihiina in lasoo tuso? Yaa sababay? Sababay, sababay SSB power. Dameerkii xaaray, dameerkii xaaray. Inamare, inamare, inamare. Kimistoodii xumeeda qalashay ay ka yaaceen ayaabaan saaka cunayaniyo.
Waaya, haddaba muuqaalka kalena waa mid ka mid ah dhallinyaradii maanta lagu soo qaqabtay dagaalkaasi. Waxa uu isaguna ka mid yahay dadka ciidamada SSB ay ka dhaceen ee maanta waxa weeyaan ciidamada SSB ay gacanta ku hayeen. Haddaba maanta guushaasi ay gaadheen waxay ahayd markaasi mid aad iyo aad u muhiima.